Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaalahay, ma fiicantiin? Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan aan idin leeyahay, jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Maanta waa maalin jimco, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimcadan jimcadeeda barwaaqay bashbash, waqti walba waqtigiisa barwaaqay bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Walaalahay, weyni salaamaa meel kastoo joogtiinba. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta wanaagsan. Maanta waxaan idinoo wadaa dayactirka jirka. Dayactirka jirka ayaan maanta noo wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waxaa iigu xabad moos ah, saa ujeedaanba, xabad afkaadhe ah. Inta waxaa iigu jiro waa maaskara wejiga iyo gacmaha ah, qasil, huruud, cusbur. Saddexdaas shay isku haystaa, waa qasil, huruud iyo cusbur, insha Allah. Iyo labadan shay iyo wix kalen ku diri doona, insha Allah, waa arki doonta. Labadan shay aan soo shiidi doonaa. Waqti marab inaan naga waqti badan naga cuno, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Meeshan waxaa noogu jira garoor, wax yaro garoor aan ku shiidaa, insha Allah. Sidaa ila socda. Hadda inta waxaan kusoo shiidaa afkaadhada iyo mooski, garoorkaan ku daraa, insha Allah, waa ku shiidaa. Isla socod wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, waa soo shiitay, saa ujeedaanbo, waa soo shiitay mooski iyo garoorkii iyo afkaadhadii, maasha Allah. Haye, meeshan waxaan ku shubanaynaa marka alaabtan inta ku shubaa, insha Allah, tabaaraka Allah. Waqtigaba jamjam, insha Allah, biidnillah kariim aan nooga dhiga hadduu Allah idmo. Garoorkaan ku qas aan ku shubaa oon soo shiiday, insha Allah, biidnillah kariim. Saa ujeedaanba waan ku shubay, maxaan dhahaaye, waan ku shubay garoorkii. Inta waxaa noogu jira sili qumbo, waxyar oliliifo oo isku qasay aa ku jiraan iyo argan oil aa ku jiraan. Intaasna waan ku darsanaynaa, waa wax wada natuur ah. Intana waxaa iigu jiro fasiliin, waxyar fasiliinana waan ku daraa, waxyar fasiliinana waan ku daraa, insha Allah, biidnillah kariim. Sidaa ay la socdo. Waxyar malab ah. Malabkana waa taqaani soo uu u fiican yahay jirka u nadiifiyo, qasilka sidoo kale, mooska sidoo kale, afkaadhada sidoo kale. Kulli waa wax jirka loogu talagalay, waa dayactirka jirka. Marka intaan isku qasaynaa, walaalahay, insha Allah, tabaaraka Allah. Intaana isku garaacaysaa, kaala aragan ku dhaha, wejiga, gacmaha, lugaha, dabayshu ku dhacayso, qabowga ku dhacayo. Dadkayna hadda joogo Yurubtoo kale ama qaboobaha, meelaha qaboobaha joogo, maaragtay, maanta dhan qabow baa kugu dhacayo, jirku maaragtay wuu qayiraa jirku. Dabayla marka kugu dhacayso, mar qabow baa kugu dhacayo, marka jirku wuu kaa qayirmaa. Marka jirkuna sidii wax kasta loo dayactiro, dayactir fiican uu baahan yahay. Qofka muhiimadiisuba waa boodhiga, boodhiguna waa jirka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee marka inaad marka horeba annaga wax kalan dayactirnaa, laakiin muhiimadda waxaa muhiim ah oo aada u fiican inaan jirka dayactirno. Oo qofka boodhiga, baabuurta markay halaabaan, boodhiga oo ka halaabo, waad aragteen, boodhigaa la dayactiraa. Ama baabuurkiisa markaa gadanaya baabuurna boodhigaa laga gataa, boodhigiisa fiican yahay. Marka qofka biniaadankiisa oo kama sii fiicna marka in boodhigiisa oo maaragtay jirkiisii iyo maaragtay oo dayactiro. Waxa bitamiinaadka, makaniiniha la cuna, hadduu yahay calcium, hadduu yahay maxaa la dhahaa, wax la marsado oo wejiga u fiican, gacmaha u fiican, qolofta ka qaadayo, dabayshana ka ilaalinayo. Waxaan marka intii la isticmaali lahaa kareemaad kale oo kiimika ah, kuwaanaa ka fiican.
Kareemka kiimikada wato kanaa ka fiican oo jirka dilaayo. Waxaan hadda wax iska caleena waa kulli iyo malab, saliid. Intaas markaa isku qasto, maasha Allah, kaala aragan ku dhah oo kugu soo baxaa biidnillaah kariim. Gacmahadaa marsanaysaa, cabaara ku joogee, ka dambe waa iska soo wada qabaysanay. Lugahadaa marsanay, gacmahadaa marsanay, cabaara ku jooge, wejigaa marsanay, ka dambe toosha toosa waxaa isaga gela duushka, toosaa isaga qabaysanay. Marka yaa marka waa kaasaha, walaalahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda anaa idiin marsanaayo, waa kaas, anaa isku bilaabo hadda, waa kaasaa la socotiin. Yaa anaa idiin marsanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin korkaas sidaa uu dayactir hadduu Alla idmo. Hadda ani garab saaran wataa, insha Allah, laakiin waa idin tusaa, tusaale iga tahay. Sidaa intaas u marso, walaashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabaaraad ku joogaysaa. Markaad cabaar ku joogtid, gacmahaad marsanay, waxaad marsanaysaa lugaha. Markaad cabaar ku joogtidna waa iska dhaqaysaa, wax problem malahan, no problem. Qabaysa iska geleebo. Haddaa rabto wejiga bisad marsanay, wejigaa dharara ka siisanee. Inta hadda beryaan, maadaama oo hadda fasax lagu jiro oo guryihii la fadhiyo oo maaragtay aanba meel la aadaynin, waa in la dayactiraa jirka, insha Allah. Waxa anaga noo fiican waaye, waxaana wax natuur ah waaye, ma ahan wax oo dhibaato kaaga imaanayso. Wax dhibaato qof kuga imaanayso maba ahaba inaad dadka walaalaha aa la wadaagtid. Marka waa ujeedina, maasha Allah. Hadda waxaan sameynaa dhalinyaraan ku shubanaa, firinjeerkan gashanaa aniga. In yarba maalin aan saysarka yarkaa kusoo shubanee, maalinba in yaraad saysar kusoo shubanaysaa, khalaas, waad iska marsanay, walaalahay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo joogtiin, maqrib iyo maqshib, insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, kasoo qaybgala dayactirka jirka, yaa jirkiina soo dayactira, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aadaad maaragtay wax uga dareemi doontiin, sababtoo waxaan ku daroo dhan waa wax wada nafaqa ah, wax dhibaato dhan kuu geysana kuma jiraan. Wax wada natuur aan ku daray. Waxaan ku daray isheeg olyaliifo, wax yar olyaliifo ah, wax yar oo qumbe, saliid qumbe ah, oregano oil, iyo waxaan ku daray malab, garoor, afkaadho, moos, cusbur, huruud iyo qasil. Qasilka keligiisaaba ogtiin haddaa marsato inuu khatar yahay. Cusburka keligiis sidoo kale. Waxaan maaragtay mid walbaba keligoodaaba la marsadaabo, asigoon u baahnaynba. Garoorna waa ku qasay, biyo kuma qasaysid, garooraa ku qasaysaa. Marmarka qaarkood liin dhanaan aa ku darsan, ana hadda liin dhanaan kuma dirin, sababtoo ah maadaama caanahaas garoorkan isdhaha ama kaa haleeyaan, marka saas darteeda ma ku qasin liin. Marka maalinta liinta rabto caano ma ku qasaysid, wax kala isaga qasanaysaa, insha Allah biidnillaah kariim. Marka walaalahay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo joogtiin adduunkana, Allah idinku nabad yeelo. Marka insha Allah isla socod wanaagsan ayaan idin rajeynaa. Sidaa hadda gacmahan rabaa inaan marsado, insha Allah biidnillaah kariim, hadduu Alla yidhaahdo. Gacmaha, lugaha, waxa meelahaasoo dhan iska mari hadduu Alla idmo. Walaashay amba walaalkay amba wiilkan gabadhan habartuu ahay, maaragtay, kulli soo dhadhawaada idin leeyahay. Maxaa la YouTube hadduu kusoo gaarana, videoga hadduu kusoo gaarana, ii share garay. Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo, khayr Allah ku siiyo. Iisii share garay, asxaabtaad kale la wadaag si ayagana uga faa'iidaan, ana aan ayaga uga faa'iido, insha Allah biidnillah kariim. Like ii saar, subscribe ii saar haddaa hore iila joogtay, ii share garay, like ii saar, iina sii share garay, insha Allah. Comment qurux badan ku farxan iiga soo baxay, khayr Allah ku siiyo. Wax qasab ma jiraan, laakiin waa iga codsi, insha Allah biidnillah kariim, codsiya iga tahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, insha Allah. Haddaad igu cusub tahana, walaalkay, khayr Allah ku siiyo, Walaasha khayr Allah ku siiyo, habaryar khayr Allah ku siiyo. Iisoo dhawaada, subscribe iyo like ii saara hadduu Allah idmo. Sidoo kale comment qurux badan oo maasha Allah qalbiga soo jiidanana iigu soo qor. Khayr Allah idin sii. Dad badan isoo caawiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaana ka xusaa inta isoo caawisoo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay kulligiin jiroo jooga, khayr Allah idin siiyo, jasaaka Allahu khayr. Mid mid anaan u kala qaadin kulligiin waxaan idin leeyahay jannada Fardows Allah idin geeyo. Allahna maaragta waxaad jeceshiin oo jannada u horeyso Allah idin siiyaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.